Wasiire ka tirsan xukuumaddii la riday ayaa isku gacan qaaday shirkii golaha wasiirada. Siyaayaha xilka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa ayaa gacanka hadal ku dhex maray shirkii golaha wasiirada. Gacanka hadalkan ayaa dhacay ka hor inta aanu furmin shirkii golaha wasiirada, waxaana gacanka hadalkan uu yimid kadib markii ay ku murmeen arrin wasaaradda gaashaandhigga qusaysa oo ay isku qabteen labadan mas-uul. Xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in gacanka hadalka labada wasiir uu salka ku hayo khilaaf ka dhashay baasaboor diblomaasi ah oo wasiir dowluhu u dalbay sarkaal, oo uu markii dambe wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe ka daba tegay una qoray wasaaradda arrimaha dibadda in amarkiisa oo keliya ka shaqaynayo wasaaradda gaashaandhigga. Tallaabada uu qaaday wasiir Amar Dambe ayaa keentay inuu ka caroodo wasiir dowlaha Maxamed Cali Xagaa, oo markii ay xafiiska ra'iisul wasaaraha ku murmeen uu si cad ugu sheegay inuu wasaaradda ka taliyo, amarkiisana ka shaqaynayo, taasi oo keentay in Xagaa uu u gacan qaado. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dood dheer kadib uu shirka ka baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyey lasoo gebagabeeyey shirkii golaha wasiirada. Ilo wareejo ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegaya in gacanka hadalka uu bilaabay wasiir dowlaha gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa. Intaasi kadibna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa la sheegay inuu shirka isaga tegey. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ku saabsan gacanka hadalkan dhacay. Falkan ayaa ah kii ugu horeeyey oo noociisa oo kale ah oo laga soo wariyey kulamada golaha wasiirada tan iyo markii la riday xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa Fagaare Production u sheegay in maamul xumo iyo isbarbaryaac iyo nidaam la'aanba ay ka jirto shirka wasiirada tan iyo markii uu xilka ka degay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Labadan wasiir ee isku gacan qaaday ayaa sidoo kale ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu soo kala doortay Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana khilaafkooda uu noqday hadal weyn oo ka jirta Muqdisho. Saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa u geeriyooday cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19 oo muddooyinkii dambe si weyn ugu faafay dunida, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Maraykanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa arrintan ku shaaciyey warbixin uu dhowaan soo saaray oo uga hadlayey howlgallada la dagaalanka iyo hoos u dhiga awoodda Al-Shabaab. Warbixintaasi oo uu u gudbiyey waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in hogaamiyaal ka tirsan kooxdaasi ay u geeriyoodeen cudurkan, inkasta oo si cad loogu sheegin tirada saraakiisha uu cudurkaasi ka dilay Al-Shabaab iyo magacyadooda intaba. Dagvin Anderson, taliyaha howlgallada gaarka ee Africom oo warbixintaasi gudbiyey, ayaa sidoo kale xusay in cudurkaasi uu soo ritay saraakiil kale oo ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna taasi ku micneeyey inay meesha ka saarayso sheegashada in cudurkaasi uu gaalada gaar ugu yahay, sida uu hadalka u dhigay. Cudurka ma soo ridan saraakiishooda Al-Shabaab oo keliya, balse qaarkood ayaa u geeriyooday cudurkaasi, ayuu yidhi Dagvin Anderson. Al-Shabaab ayaa horay guddi u saartay cudurkaasi oo dunida ku faafay. Mana jiro wax waraa arrintaasi ku saabsan oo ka soo baxay Al-Shabaab, mana jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada taliska Africom. Sidaad ku soo daawateen wararka aan idiin soo gudbinay maalmihii la soo dhaafay, xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar ka dhacay Isniintii la soo dhaafay, iyadoona dhakhaatiir iminka loo xiray weerarkaasi. Ciidamo ka tirsan hay-adda dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID ayaa shalay shan qof u xiray tuhno la xiriira weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Shanta qof oo ay saakay xireen ciidanka amniga ayaa kala ah saddex qof oo ka tirsan dhakhaatiirta xabsiga dhexe ee qaabilsan daaweynta maxaabiista iyo laba qof oo ahaa askar si gaar u qaabilsanayd haynta furayaasha qolalka maxaabiista. Sidoo kale xogtaan helnay ayaa sheegaysa in shanta qof qof ka mid a ay tahay haweenay dhakhtarada, waxaana weli dadkan ku socda baaritaano dheeraada. CID da ayaa shalay iyo daraadba waxa ay tageen xabsiga dhexe, waxayna la kulmeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka asluubta, waxaana loo sheegay in weli uu socdo baaritaan culus. Guddigii loo xilsaaray in kiiskan baaraan ayaa wada dadaalo xoog leh, waxaana soconaya baaritaano adag. Tirada dadka loo xiray weerarkan ayaa hadda gaaraya sagaal qof, waxaana la aaminsan yahay in tirada intaa ka badan karto haddii la eego qaabka baaritaanku u socdo. Xariga shalay ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale shalay halkaasi laga soo xiray afar ka mid a ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo laba ka mid a ay yihiin saraakiil sare. Sidoo kale taliska ciidanka asluubta ayaa shalay bedelay dhammaan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo qaar ka mid ah ciidanka ku sugan kontaroolada laga soo gala xabsiga dhexe ee Xamar. Warar lagu kalsoon yahay oo Fagaare Production ay heshay waxay sheegayaan in ciidanka dhammaantoodaba la bedelay lana keenay kuwo kale oo ka tirsan asluubta.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib la noqo Fagaare Production oo subscribe saar channelka si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee aan halkan soo dhigno.